Xildhibaan Ismaaciil waa hadlaa, fadhiiso marka. Xildhibaan Xaawo fadhiiso. Xildhibaan Cabdullahi Farax Mar fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiiso. Sharcigu waa ansixinay. Soo jeedintii Xildhibaan Maxamed Cali uu keen waa ku ansixiyey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankii 20aad ee kalfadhiga labaad oo looga doodayay hindi sharciyeedyo dhowr, iyadoo laba hindi sharciyeedna lagu ansixiyey kulankii maanta. Xildhibaanada qaar ayaa doodada ka keenay hanaanka loo maray ansixinta labada hindi sharciyeed ee kale ah hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo sidoo kale hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa. Guddoomiye Abshirow oo cod gacantaa ka qaaday xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay in labadaas hindi sharciyeed ay ansax yihiin.
Xildhibaanada diidan inuu meel maro sharciga hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa gacanta taaga. Xildhibaanada diidan soo tiriya, soo gudbiya natiijada. Xildhibaanada xogeynta sharafta leh soo gudbiya. Kooramkeena maanta wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday in sharcigan maanta uu meel maro waa 148 ogol ah. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro, waa meesha eber waaye, wax xildhibaanu diiday ma lahan. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa maanta laga bilaabo waa sharci, waana ansax, golihii shacabku wuu ansixiyey. Xildhibaanada aadaa umahadsantihiin. Hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa waa ansax, waa mahadsantihiin. Socdaalka jinsiyadda, xildhibaanada ogol gacanta taaga, hala soo tiriyo. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay gacanta taaga. Dejiya. Xildhibaanada diidan gacanta taaga. Natiijada la soo gudbiyo. Waxaan sheegaynaa natiijada. Xildhibaanada sharafta leh, aada umahadsan tihiin. Hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha waxaa ogol ugu codaysay 149 xildhibaan. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka Jinsiyadaha Soomaaliya Golaha Shacabka, gaar ahaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuu ansixiyey. Xildhibaan, aadaa umahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa golaha ka dhashay buuq xoogan, iyadoo Xildhibaan Xaawo Sokor iyo sidoo kale Xildhibaan Saajid ay warbaahinta bannaan kula hadleen, ayna ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka inay ku xadgudbeen xeer hoosaadka Golaha Shacabka, islamarkaana sharciyadaasi la ansixiyay iyadoo aan la marsiinin doodii sharciga ahayd.
Waa mahadsantahay. Sharcigu waa ansax, sharcigu waa la ansixiyey. Sharcigana anagaa gudbinayso maaha. Sharcigu waa ansax. Okay, xildhibaan Xaawo Sokor fadhiiso. Xildhibaan Ismaaciil hadal marka. Xildhibaan Ismaaciil waa hadlaa, fadhiiso marka. Xildhibaan Xaawo fadhiiso. Xildhibaan Cabdullahi Farax Mar fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiiso. Sharcigu waa ansixinay. Soo jeedintii Xildhibaan Maxamed Cali uu keen waa ku ansixiyey.
Waa mahadsantihiin. Qodobka xildhibaano badanaa dood ka qabay, laakiin wax fikirkooda meesha ku sheegay ama ku caddeeyey ma laha. Guddoonka runtii dhaliil badan ayaa laga qabaa oo uma guddoomiyo sida xeerhoosaadka baarlamaanka qabo. Dhowaanahana nasiib waxaa u yeeshtay asaga inuu guddoomiyo. Labadii guddoomiye kale mararka qaar duruufo waxaa abuurmaya annaga aanan ogeyn oo marna aysan ku liid garay karin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaadna isna lama arko. Waxaad mooddaa guddoomiyaha in uu runtii u babac dhigay in uu xeerhoosaadka aad u weeraro. Dhowr jeer waxaa dhacday maalin dhoweeto sharci waxaa la ansixiyey akhrintii labaad maraayo oo aan akhrintii saddexaad gaarin, oo xeerhoosaadkana ay noogu qoran tahay in akhrinta labaad Sharciga uu marka la keeno 3 maalin lasoo haysto, kadib dood ka bilaabato, haddana akhril saddexaad loo celiyo. Sidaasaana shuruucda u fiican oo shuruucda ay ku meel martaa. Maanta saa ogsoontihiin, ceebta dhacda waxaa ka mid ah sharci saddexdii state soo maray ee maanta la rabay in akhrintii ugu dambaysa la marsiiyo, kadibna loo codeeyo ayadoo la rabay, ayaa waxaa dhacday, waxaa soo caddaatay inuu shuruuc kale khilaafsan yahay oo wasaaraddii iska laheed ma ahe, wasaarad kale ay leedahay. Nasiib darro, meesha la rabay in la yidhaahdo ha lagu soo qoro sharciga, meesha ha lagu soo caddeeyo wasaaraddan xuquuqdeeda baasaboorka iyo dokumentiyada travelska loogu talagalay lagu safraayana ha yeelato qunsuliyadda, meesha la rabay in la kala yidhaahdo, guddoomiyihii wuxuu yidhi codkaygaa dikreeta. Da codkiisu dikreeta ma ah, waa khalad ayadana dhacay maalin dhaweed. Sidoo kale inay duubantahan filaya, waxaad arkayseen inuu guddoomiyihii isagoo aan la tashan xildhibaanada, waxba weydiinin, oo afkiisa ka yidhi maanta muxuu ahaa, waxaa qoran xeroosaadka ku cad in aanan labada biloodoo u dambaysa la keeni karin wax sharciga xukuumadda keeni karin, si fursad loo siiyo sharciyada hore oo looga baaraandego oo looga fikiro oo ceebta maanta dhacdoo kale aysan u dhicin. Sharci la soo akhrinaya intaas in maanta baarlamaanka markii la coday rabay laba wasaarad la ogaado inay isku haystaan, waayo waa waxaan laga fikirin sida ay taa muujinayso.
Intaasi kadib golaha ayaa u gudagalay akhrinta hindisharciyeedka socdaalka iyo sidoo kale hindisharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha. Xildhibaanada qaar ayaa dood adag geliyay iyadoo aragtidooda ay ka dhiibteen. Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdulaahi Cumar Rabshiro ayaa ku dhawaaqay in kulankii golaha maanta uu xiran yahay, wuxuuna xildhibaanada ku amray inay soo xaadiraan kulamada si loo dardargeliyo doodaha socda iyo ansixinta hindisharciyada la doonayo in golaha la marsiiyo.
Waxaad la raadsanaysa dadka aqoonta u leh sharcigan, tala bixin badan is idinku biiriyaan, kadib golaha nagu soo celiya xilli kastoo aad soo dhamaysiin. Xildhibaanada sharafta leh, saacado badan aan shaqeynay maanta, waana mahadsantihiin. Kulankeenii maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.